Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyay Wasiirka Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Wasiirka Maareynta iyo Musiibooyinka, Senatarada cusub ee dhowaan lagu doortay magaalada Jowhar, xildhibaanada Golaha Shacabka, xubno isugu jira labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, siyaasiyiin, bahda fanka iyo boqolaal dadweyne ah. Madaxweynaha ayaa ka mahadceliyay soo dhoweynta diiran ee loo sameeyay, isagoo u mahadceliyay dhammaan dadkii soo dhoweeyay.
Ku-xigeenka, duubabka iyo guud ahaan mas'uuliyiinta goobta ku sugan iyo bulshaweynta gobolka Banaadir ee soo dhoweynta aniga wafdiga ila socotay sida heerka saraha ugu soo dhoweysay Muqdisho, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad ayaan ugu faraxsana inaan ku soo laabanno Muqdisho annagoo soo dhammayna, sida ay mas'uuliyiinta hadashaba u sheegeen, howsha aheeday doorashadii aqalka sare si nabdoonna ay noogu soo dhammaatay. Ilaah ayaa mahaddaas iska leh. Waa ka mahad celinayaa wanaagga nagula soo dhoweeyey iyo sida farxadda leh ee noola soo dhoweeyey aniga wafdiga la socdo. Runtii si aad u wanaagsan ayaa nagula soo dhoweeyey, farxad iyo wanaag iyo bulshada waxaa qaybahooda kala duwanaya mas'uuliyiinta ismarxabayn iyo maaragtay weynayn aad u ballaaranaa ka jirtay. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Runtii arrintaad sheegteen oo doorashooyinka mas'uuliyadna saaranay aheeday, waajibay aheedo in ummadda loo cadaalad falo. Dadka waxa deeqan cadaaladaa ka jirto maahay gacantaada waxaad ka siisay lama kala gaartid, laakiin wax la deeqsii karo cadaaladaa ka jirto. Waana mas'uuliyad, waana waajibna saaran in loo cadaalad falo ummadda haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaana ballan qaadaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo golaha shacabka doorashadoodana insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo in si cadaalada oo qof waliba ay ku qancayso daah furan ay doorashadeeda iyadana u dhici doonto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay si nabadgelyo ah ay noogu soo dhammaatay iyaduna sida aqalka sare oo wanaagga oo noogu soo dhammaada ayaan Alla ka baryaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Howlo shaqaan u nimiday, guud ahaanna waa isu arki doonnaa. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta aadka u qiimi badan oo noogula sameeyey Muqdisho. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Cid kastee gacan ka geysatana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.